Waxaa la gaadhsiiyey qoyska danyarta ah ee ay ka dhalatay Xamde Xasan Aadan oo ku dhaqan magaalada Boorama, isla markaana ahayd gabadh yar oo la badbaadiyey iyadoo isgubaysa, kadib markii ay soo wajaheen duruufo tiro badan, qadar lacag ah oo ka soo gaadhay walaalo muxsiniin ah oo ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Lacagtan oo lagu soo hagaajiyey xawaalada Iftin, islamarkaana ay ku qornayd haweeney uu magaceedu yahay Khadiija Xaaji Xirsi, ayaa waxaa loo soo wakiishay inay gabadhaasi yar gaadhsiiyaan weriye Cabdalle Cali Yuusuf. Waxaana markii qadarkaasi lacagta ah la gaadhsiinayey qoyskaasi goobjoog isaguna ka ahaa Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka gargaarka ee Tawfiiq oo inta badan ka shaqeeya howlaha khayriga ah. Weriye Cabdalle Cali Yuusuf oo ka warramaya lacagtaasi meesha ay ka timida, islamarkaana hawshan u wakiishay walaalaha ururkaasi khayriga ah ee Tawfiiq, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan la joogaa waxay tahay qoyskii Xamde Xasan Aadan oo sidaa dhowaan ka daawateen telefishinada iyo websaytyada, gabadh yar oo ay duruufo soo wajaheen, islamarkaana dab iyo isgubid laga badbaadiyey ahayd. Waa tan Xamda, hooyadeedna waa tan ila joogta. Sababtaan maanta ugu nimidna waxay tahay waxa isoo gaadhay lacag qadarkeedu dhan yahay $295 oo sidaa warqadda aan kaga soo qaaday xawaaladda Amal ku qoran ka timiday gabadh magaceedu yahay Khadiija Xaaji Xirsi. Waxaa kaloo halkan lagu sheegayaa in lacagtaasi loogu talagalay Xamda oo ah gabadh 12 jir ah oo duruufaha waxbarasho u baahnayd, islamarkaana dabkaasi dhacay halista ah ay soo wajahday. Waxaan ka cudur daaranayaa inta badan anigoonan howlo badan mashquul badan isaga jira. Waxaan maanta dhinacaygan isaguna taagan Mahdi oo ka mid ah walaalaha Tawfiiq ee inta badan ka shaqeeya howlaha noocan oo kale khayriga ah. Isaga ayaa intii intaa ka dambaysana ka wakiil noqon doona oo lagala soo xidhiiri doonaa. Maanta lacagtaasi 295-ka dollar ee gacanta ku haya ee walaalahaasi ree Melbourne, magaalada Melbourne bay ka timid lacagtani, Melbourne ee dalkaas Australia. Waxaan ugu horreyntii u wakiilan doonaa Gurey Mahdi Riraash si iyaguna markaasi ugu wareejiyo hooyo. Waxaa intaa ka dambeeyana waxaan jecelahay in lagala soo xidhiidho Gurey iyo ururka walaalaha gargaarka ee Tawfiiq, wax walba oo howlo khayri ah la xidhiidha.
Sidaasi oo kale ayaa Mahdi Aadan Riiraash oo lacagtaasi guddoonsiinayay qoyska ay ka dhalatay gabadhaasi yar, islamarkaana u dalbay gargaar intan ka badan, uu yidhi:
Sidaad ogsoontihiinba, maanta anu waxaan ka wakiilahay ururweynaha Tawfiiq ee gobolka Awdal iyo Selel. Waxaana la joognaa qoyskaad horeba shaashadda uga aragteen ee tifiyada iyo internetada ka aragteen, gabadha yar ee walaashahay Xamdi Xasan Aadan ee duruufaha waxbarasho ay ku kalifeen inay nafteeda ku weydo. Waxaa maanta soo gaadhay $295 ayaa soo gaadhay. Maxay ahayd walaashayo oon ku wareejinayno hooyadeed oo ah Ruqya Jaamac Tubeec. Waxaan leenahay, hooye, naga guddoon lacagtii 900, 295-kii. Waa tan hooye lacagtii.
Mahadsantiin hooyo.
Sidoo kale hooyada qoyskan danyarta ah ee haysata carruurtan agoonta ah ayaa ka mahadnaqday deeqdaasi soo gaadhay, waxaana ay tidhi:
Waad mahadsantihiin walaal. Gabadha Australia ka soo dirtay oo gabadh maxay heeday muslimiina, waan u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo iyo walaalahayaa noo soo maxay heeday, waan u mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.